Waxa aanu ilaa hadda ka ognahay ee ka soo kordhay diyaaradaha isku dhacay ee Washington DC. Diyaarad rakaab ah oo ay la socdeen 64 qof oo isugu jiray rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda ayaa ku burburay webiga Potomac ee nawaaxiga magaalada Washington DC, kadib markii ay hawada iskula dhaceen diyaarad helikobter ah oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka. Ugu yaraan 19 meyd ah ayaa laga soo saaray webiga ilaa hadda, sida ay sheegeen ilawareedyo. Shakhsiyaad ka soo jeeda Maraykanka iyo Ruushka ayaa ka mid ah dadka la ogyahay in ay saarnaayeen diyaaradda markii shilku dhacay. Kooxaha samata bixinta ayaa wakhti badan ku bixiyey sidii ay biyaha webiga baadhitaan ugu samayn lahaayeen oo ay u heli lahaayeen dadka la laayahay. Gegida diyaaradaha ee Ronald ee ku dhow Washington ayaa si ku meel gaadh ah loo xidhay, iyada oo mas-uuliyiintu ay baadhayaan waxa dhacay. Abbaara saacaddu markay ahayd 21-kii oo biira wakhtiga maxalliga ah ee Arbacadii, diyaaradda BSA Airlines oo u shaqaynaysay American Airlines 5342 ayaa ku dhacday diyaarad helikobter ah oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka xilli ay ku soo dhowaatay garoonka Ronald Washington, sida ay sheegeen maamulka duulimaadyada federaalka ee loo soo gaabiyo FAA. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda rakaabka ah ay laba cad noqotay, iyada oo dhowr taayiradeeda ah ay ku dhaceen webiga, halka ay diyaaradda helikobterka ahi ku dhacday biyaha webiga dushooda. Diyaaradda oo nooceedu ahaa Bombardier CRJ 700 ayaa ka soo duushay Wichita, Kansas, waxaana saarnaa 60 rakaab ah iyo afar shaqaale ah, sida ay sheegtay shirkadda American Airlines. Pentagonka ayaa sheegay in diyaaradda helikobterka ah ee ku lugta lahayd shilka ay ahayd Sikorsky H-60, taasoo ka soo duushay Fort Belvoir ee Virginia. Saddex askari oo Maraykan ah ayaa la socday. Duqa magaalada Washington DC, Muriel Bowser, ayaa sidaasi sheegay. Sarkaal kale ayaa sheegay in ay ku jirtay duulimaad tababar ah, waxaana iska lahaa shirkadda B guutada 12aad ee duulimaadka oo ka timid Fort Belvoir ee Virginia. Muuqaal la baahiyey ayaa lagu sheegay in uu jiray wadahadal dhex maray maamulka hawada iyo diyaaradda daqiiqada ka hor shilka. Qaybta kantaroolka ayaa lagu soo warramayaa in la maqlayo digniinta ku saabsan diyaaradda helikobterka, balse ma helin wax jawaab ah. Shirkadda FAA waxa ay sheegtay in ay baadhi doonto shilkaasi, iyada oo la kaashanaysa guddida badbaadada gaadiidka qaranka ee loo soo gaabiyo NTSB. Ilo xogowaal u ah baadhitaanka ayaa CBS u sheegay in ugu yaraan 19 meyd ah laga soo saaray webiga, inkastoo saraakiishu ay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan wararka noocaas ah, iyaga oo sheegay inay diiradda saarayaan dadaalkooda badbaadinta. Wararka ayaa sheegaya in dadka rakaabka ah ay ka mid ahaayeen dhowr xubnood oo ka mid ah kooxaha barafka ku dul taraaraxa, waxaana la sheegayaa in kooxdani ay ka koobnayd ciyaartooy, tababarayaal iyo xubno qoys oo ka soo guryo noqday Kansas. Ruushka ayaa sheegay in laba ka mid ah muwaadiniintooda oo tababarayaal u ahaa ciyaartooyda barafka ku dul ordaa iyo ciyaaryahankii hore ee adduunka Yevgenia iyo Vadim ay sidoo kale saarnaayeen diyaaradda. Ilaa 300 oo ka mid ah kooxaha gurmadka ah oo saaran doomo caag ah ayaa la geeyey si ay u raadiyaan kuwa badbaaday, ayuu yidhi madaxa adeegyada dabka iyo gurmadka degdega ah ee Washington DC, Master John Donnelly. Caqabadda jirta ayaa ah helitaanka, waxaana jira dabayl iyo qaybo baraf ah biyaha webiga. Waa khatar oo way adag tahay in la geeyo in laga shaqeeyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey John Donnelly oo ah madaxa adeegyada dabka iyo gurmadka degdega ah ee Washington DC. Ari Shalman ayaa u sheegay NBC Washington inuu arkay shilka diyaaradeed xilli uu marayay waddada George Washington Parkway, taasoo u dhow goobta shilku uu ka dhacay. Waxa uu sheegay in habka ay diyaaraddu u socotay uu u ekaa mid caadi ah ilaa uu ka arkay diyaaradda oo si adag dhinaca midig u ciirtay, islamarkaasina iftiin uu ka baxayo qaybta hoose ee diyaaradda. Waxa uu sheegay inuu arkayay in ay u muuqatay in wax weyn ka khaldanaayeen mar uu hore u arkay diyaarad ku soo degaysa halkaasi. Waxa uu sheegay in diyaaradda dhinaceeda hoose dhimbiilo dab ahi ay dhinaceeda hoose ka baxayeen. Dhimbiiluhu waxay u ekaayeen shumac ka soo baxay qaybta hore ee diyaaradda ilaa qaybta dambe. Jimmy Masow ayaa sheegay in uu arkay shilkan xilli ay saaxiibtiis ku wada cashaynayeen beer lagu nasto oo u dhow garoonka diyaaradaha. Wuxuu xasuustay inuu arkay wax u eg olol oo cirka ka muuqda. Waxa uu sheegay in diyaaradaha ka duulaya garoonka diyaaradaha ee Ronald Reagan Ay u muuqdeen kuwa ku duulayay qaab aan caadi ahayn. Mister Musaw waxa uu sheegay in aanu wax badan ka fikirin waxa uu arkay ilaa ay kooxaha gurmadka ahi bilaabeen in ay goobta yimaadaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in si buuxda loogu wargeliyey shilkan daran, islamarkaasina uu si dhow ula socdo xaaladda. "Ilaahay naftooda ha u naxariisto," ayuu ku yidhi hadal uu soo saaray. "Waad ku mahadsantihiin shaqada cajiibka ah ee ay qabteen kooxaha gurmadka degdega ah." Bartiisa bulshada ee Truth Social ayuu sidoo kale su'aalo ka keenay sida ay wax u dhaceen, isaga oo qoray: "Xaaladani waa xaalad xun oo u muuqataa in laga hortegi lahaa oo ma fiicna." Madaxweyne ku-xigeenka JD Vance ayaa u duceeyey dadkii ku dhintay shilkani. Xogayaha difaaca ee Pete Hegseth iyo xogayaha gaadiidka Sean Duffy oo dhowaan la magacaabay ayaa sidoo kale sheegay inay la socdaan xaaladda. Mar la weydiiyey haddii dariiqyada duulimaadka ee u dhow garoonka diyaaradaha ee Ronald Reagan la bedeli doono shilka kadib, Mister Sean Duffy waxa uu yidhi: "Waxaan qaadi doonaa tallaabada ku habboon haddii loo baahdo." Waxa uu intaasi raaciyey: "Waxaa dib u eegis lagu samayn doonaa wixii caawa halkan ka dhacay." Madaxa shirkadda diyaaradaha ee American Airlines, Mister Robert Isom, ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay shilkaasi muuqaal lasoo dhigay website-ka shirkadda.